Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa miiska loo saaray warqad iscasilaad ah, islamarkaana ay soo direen Qaramada Midoobay. James Swan ayaa go-aankii ugu cuslaa ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga madaxweyne Sheekh Shariifna waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo mucaaradku ay ku leeyihiin, ahna kuwii ugu adkaa oo ay yeelanayaan mucaaradka, oo loo qorsheynayo in lagu dhawaaqo badbaado qaran. Xubno siyaasiyiin ah ayaa si toosa ula xiriiray safiirka Maraykanka, kuwa oo u sheegay inay hubka qaadanayaan, Villa Soomaaliyana kala soo baxayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya ay ixtiraamayaan saaxiibada beesha caalamka oo muddo ku dhow 25 sano Soomaaliya taageerayay, dhaqaale ku bixinayay, sidoo kale saacidayay amnigeeda marka la joogo. Xaaladda siyaasadeed dalka waa ay xun tahay. Muqdisho waxaa laga awlayaa banaanbaxyo. Dowladdu ciidamo cusub oo hore aan loo ogeen islamarkaana looga warhayn ayay banaanka keentay, kuwa oo lagu arkaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda, islamarkaana loogu talagalay in lagu handado xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii siyaasadeedna waxaa leeyahay waa ay riyoonayaan oo waxay taagan yihiin Soomaaliya waa sii haysan kartaan sanado, iyagoo markaasi ku talagalay in mucaaradku aysan ahayn kuwii hore, islamarkaana hub aysan haysanin. Mirinaayo, Daynile qaybo ka mid ah, Howlwadaag, Gubadley, Kaaraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo. Waxaa leeyahay saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beelaha Murursade, Habargidir iyo Abgaal ayaa qorsho wata, kuwa oo doonaya inay safka mucaaradka toos ugu biiraan, madaxweynahan u sheegaan inuu doorasho qabto, halka beesha Sheekh Shariif, gaar ahaan beesha Harti Abgaal la yidhaahdo, Shabeellada Dhexe abaabul xoogna ay ka wado oo lagu doonayo in lagu garab istaago Shariifka qaranka haddii la isku dayo in la weeraro. Barnaamijkeenu waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, banaanbaxyada qaabkay u dhici doonaan, mucaaradka qorshahoodu, shirka hadda socda iyo sidoo kale xoogo kaloo dheeraad ah. Muuqaalka like garee, channelka rukumo oo subscribe soo dheh, gambaleelkana furusay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ayaa kulan deg deg ah ku leh guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Kulankani waxaa gebi ahaanba looga arrinsanayaa badbaado qaran. Way iskala soo tagtay markani doorasho, heshiis iyo sidoo kale wixii laga yiri lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markani waxay maraysaa in mucaaradku awoodooda ficil u bedelaan oo ay istijaabiyaan. Waxaa laga shirayaa ayaa laleeyahay sidii loo dhisi lahaa ciidan badbaado qaran ah, islamarkaana ka dhex yimaada saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo badbaado qarantii hore qeyb weyn ka ahaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Sambaloolshe oo saaxiib lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa oo asagana saaxiib lahaa madaxweynuhu, dhammaantoodna isbuucyo ka hor ka soo baxay safka Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaga ayaa og qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka u diyaariyey, islamarkaana ka warqabo waxa dhagarta uu la doonayo. Hase haatee hadda waxa ay dejinayaan kaartidii loogu hortegi lahaa. 10-kii May mucaaradku markay qorsheeyaan banaanbaxyo oo ay ugu talagaleen inay Muqdisho ka dhigaan banaanbaxyadaas, islamarkaana ay wax kasta sameeyaan. Hadda marka banaanbixii ugu dambeeyey ee mucaaradku qabteen, qorshaha dowladdu wuxuu ahaa in mucaaradka lagu xayiro airportka gudihiisa ama halka ay degan yihiin, islamarkaana aysan kasoo bixin. Laakiinse sirtii ay fashiliyeen Sambaloolshe, Odowaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qasabtay in mucaaradku ay ka baxaan xayndaabka airportka, islamarkaana ay u guuraan xaafadaha ama degmooyinka gobolka Banaadir, Muqdishona isku fidiyaan. Tii mid ka daran ayaa hadda soo socota ayaa laleeyahay, oo mucaaradka markaani diyaargarowkii ka weyn ayay sameeyeen oo waxay ugu talagaleenba inay ku dagaalamaan caasimadda gudaheeda, islamarkaana madaxweynaha la iska celiyo. Hadda banaanbixii ay doonayeen in 16-ka bisha qabtaan waxaa ka baajiyey beesha caalamka oo codsi u dirtay, islamarkaana u sheegtay in wadahadallada socdo la ixtiraamo, islamarkaana banaanbax hadda aan la qabanin oo dib loo dhigo. Hase ahaatee haddii uu soo fashilmay shirki, madaxweynahana uu sheegay inuu sanad dheeraada ku darsaday si cad, weliba mucaaradku markani waxay taagan yihiin banaanbaxkii ka weyn ayaa dhicayo, islamarkaana hubaysan, cid laga yeelaya male ayaa laleeyahay in ciidan la isku handado. Sheekh Shariif ayaa hore u sheegay inaysan cabsigelinaynin dabaabaadka, hubka iyo ciidanka tirada badan ee u haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay yihiin dad isku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayaan yaqaana. Sheekh Shariifina waxa uu ku hanjabay haddii ay noqotahay in ciidan laisku adeegsado inaysan jirin Soomaaliya xilligaani cid cid ku hub badan ama ka awood badan. Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweynihii hore yahay, islamarkaana qabiil ahaan uu reerkiisu dabada la galayo haddii ay noqoto bahasha in ciidan laisku adeegsado. Hadda waxaa leeyahay beesha caalamku tallaabooyin waaweyn ayay qaadaysaa saacadaha soo aadan. Weliba qorshuhu waxa uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbaahi inuu tanaasulo, islamarkaana talada uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Qaramada Midoobey Safiirada waaweyn sida Maraykanka, UK iyo kan Canada ay ka shaqaynayaan sidii talada loogu wareeji lahaa Xamse Cabdi Barre, dalkana asaga uu hagi lahaa, doorashooyinkana loogu heshii lahaa. Hadda mucaaradku waxay sheegeen gebi ahaanba inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynihii hore, islamarkaana aysan jirin wax talo ama heshiis ah oo madaxweynuhu markaan lala gaarayo. Waxayna u muuqataa in madaxweynuhu taasi ka caroon doono, islamarkaana asaga iyo ra-iisul wasaarihiisu ay isugu dhici doonaan arrintaa darteed. Muddo ku dhow 4 sano ama 4 sano buuxdo oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa markaan leeyahay way u kala dhammaanaysaa haddii lagu qasbo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada ku wareejiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirarkii ka socday xerada Xalane, madaxweynuhu xataa wuu aamini waayey Xamse Cabdi Barre oo waxa uu watay Saalax Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, taa oo ku tusinaysahay inuusan kalsooni buuxda ku qabin Xamse Cabdi Barre, oo lasoo warinayo in damac siyaasadeed amaba damac musharaxnimo ama xilka siyaasadeed uu soo galay, islamarkaana uu doonayo in doorasho socto uu musharax noqdahay. Waxaa leeyahay mucaaradku waxay tijaabinayaan awooddooda ciidan, iyagoo markaasi qorshahoodu yahay inay dowladdu iska celiyaan, dhan kasta kala dagaalamaan, islamarkaana u awood sheegtaan haddii laisku dayo in xaggooda lasoo maro. Waxa ay sidoo kale eedeynayaan dowladda Turkiga oo ay ku leeyihiin waxa ay toos ula safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi aan dhexdhexaad ka noqonin xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale kala guurka Soomaaliya ay gashay. Waxaan leeyahay xigsiimo ayay muujinayaan, iyagoo ku garab noqday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale markaad eegto, Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu wadaa dagaalka maamul goboleedyada, waxaana markaani soo baxaya in asaga iyo madaxweyne Cali Guudlaawe uu kala shaki xoogan soo kala dhexgalay, kadib markii uu Xasan filada ku qaabilay xubno asaga qaraab ahaan ama asaga aada ugu dhow, abtiyaal ahaan xiga, isagoo u ballan qaaday in GSP madaxweynaha Hirshabelle uu dhisayso siyaasi kasoo jeedahay gobolka Hiiraan ama beesha Xawaadle kasoo jeeda. Cali Guudlaawena markani waxuu leeyahay adoo waktigaada dhammaaday, haddii aad Jowhar iwaandadi karto waan arkaynaa. Ninkani waa nin ku dhawaad 20 sano soo joogay Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle madaxweyne ka ah, awood dhistay, islamarkaana u diyaar garoobay inuu iska celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waxaa looga goodinayay in mandate-ka madaxweynuhu uu ninkani celinayo, islamarkaana awood loo sheeganayo. Hase ahaatee hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, ma jirto awood looga baqaahi. Sidii ay isaga celisay Galmudug oo kale ayayna Hirshabelle isaga celinaysaa yeele. Koonfur Galbeed oo nasiib xumo wajahday awgeed ay maamul la'aan ku dhacday mooyaane, inta kale maamuladu waa ay badbaadeen. Beesha caalamku haddii aan kusoo laabano, quus ayay muujinayaan oo waktigii madaxweynuhu waa uu dhammaaday. Maamul goboleedyadii mid dowladda ay xiriir ku jartay, mid sharciyad lama siinin, mid waa maamul la'aan, labada kalena waktigaa ka dhammaaday. Madaxweynahana waktigiis waa dhammaaday, baarlamaanka waktigaa ka dhammaaday. Soomaaliya markani waxay galaysaa xaalad xun oo ay markaani noqon kartahay in maamul goboleedyo kale ay ka baxaan safka dowladda oo ay sheegtaan inay yihiin dowlad madax bannaan. Hadda saacadaha soo aadan barnaamijyadeena waxaan ku eegi doonaa oon kusoo tabin doonaa shirarka hadda ka socda guriga Sheekh Shariif, go-aano culus oo kasoo bixi doono, mucaaradka oo qorshahooda ugu weyn yahay in markaani tallaabo ficil ah ay qaadaan, islamarkaana madaxweynaha tusaan inuusan awood buuxda lahayn, layskana celi karo. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 15-ka May xaflad dhacday waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax uu ku wadaahay ay tahay qaab dalkani duminayso, islamarkaana aan laga aqbalaynin. Iyadoo dalka uusan dumin ayaa la iska celinayaa, meel la iska saaraya ayuu leeyahay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaase kaa codsanaya janaalkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo, dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladana in la helay u dagaalameen. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin keligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sinaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday, Oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa, waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba, dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan, booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal, maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa, wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna golaha mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90-kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen, wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay wolooraan haystay, maxkamadihii aa yimid, woloorkii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya uun keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4-tii sano mar las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeena oo federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeena oo parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awooddii inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan u diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci muddaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisi ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii accountka lacagtiisa toos ugu dhacayso.
Yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasada u ahay kulaha, hadalkaa siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa la dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after, before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne, madax, qofka madaxda waxaa ugu daran, mataqaaniin, in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh. Adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay bil? Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma Arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweyne dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynehu dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Madax wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy, qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinkay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiina, waktigiina, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiina inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaaraan inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiina iyo xuquuqda ilmaha Xashaq inay sinaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursada heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa laga garba qabana, qabiil hebelaa laga garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaan ishaynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada, annaga awal xilligii hore ma ogtahay dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen. Hadda wasiiradii aa CBB noqda dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heriyada dulmiga. Waa mahadsantihin.
War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay, rejiimkaas ugu mid maayo. Ya rejiim marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadday leeyood. Axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya intay duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno. Waktigiisa waa ku fulnaa waaye. Saddexdii habaar la isku habaarayo aa meeshaan taalla. Marka waxaan maqlay hadda ka hor nin oday ahaa tasfiir qur-aan ah aa dad inta la bilaaba la dhameeyey.
Markii marka tasfiirkii la dhameeyaa la weydiiyaa, waryaa oday, xoogaa damiinimaa lagu tuhmaaye, maxaa ka fahamtay tasfiirka? Waxba kama fahminayo, laakiin waxbaa iiga baxay aan tasfiirka ahayn. Maxaa ka fahamtaa la yidhi? Tolkaaga dhexdaa looga jiraa, saasa ha garto yiri. War ma kuma qornee aayadda sheegaysa tolkaaga dhexdaa looga jiraa intee ku taallaa? Wuxuu yidhi kitaabka waxaan fiiriyu yidhi baalasha dhinacyada ah iyo kuwa gudaha ah. Kuwa dhinacyadahana waa dhammaadeen, kuwa gudahana waa nabad qabaan. Saasaan waxaan u gartay in tolkaaga dhexda loogu jiro. Ninkaan ma fahmini, waxaa la yidhi ninkaan ma fahmini ha loogu celiyo. Tasfiirkaa loogu celiyey. Maxaa hadda fahamtaa la yidhi? Tasfiirka ma fahmin, laakiin wax kalan ka dhex fahmo yidhi. Maxay tahay? Waay doqontaada lagama tagto yidhi. Oo maxaa ku garatay? Wuxuu yidhi qur-aanka markii lai bilaabayo alif waxmalaa layga bilaabay, qa'aa ku jirtay, dhibacay kor ku lahayd, haddoo Maryamo la fasiraayana qaaday dhibicdeeda waa wadataa. Hal xarafaaba dhibiciis ka tegi waaye, ma qof noola doqon baha adaa laga taga karaa ayuu yidhi. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen maxaan ku dhaha wax la leh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kore biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosea marka waxay tiri, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan duleelino annaga biyaha annagaa u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno. Doontii haddii la duleeliyey biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hooso annagaan aan ka mid nahay dadkan oo ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin waryaa adiga rajiimkaa ku jirta mogta fulaxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam ah oo meel ku dukanaya nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi nin idinka mida oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey uu yidhi ii gowraca sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay, ii qalow yidhi. Niyo haddaan kuu qalay, haddaan kuu beriyey kuuma qali kare. Nimankii ku noqoy mid kasoo wadu yidhi. Kiina waa ka tegi isagoo midi dhiig la wato oo nimankii usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii inay bireeyaan u qaateen. Islaan maahay, islaan maahayaa ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka islaam waa imaamku wuxuu yidhi aniga labadan ragcadood nimankan aan dujinayo maa islaamnimada ugu raacay an islaam. War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay rajiimkaas ugu mid maahayo. Ya marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan ma arag, nimankaan oo ku jiro mucaaradka wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadday leeyihiin oru socay leeyihiin akhyaaray. Marka dad magaalada Muqdisho dadka deganaan rabaa inaan aniga sideedaba waxyaabaha la yidhahdo open secretka inaan sheegaan jeclaha. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo celceliyaa ammaan, ammaan, ammaan. Waa run, magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo xilliyadii horeeto hadda waa ammaan, laakiin ammaankaasu mid 4tii sano lasoo dhaafay keliya dhasha ma ahayni, waa mid maalinba heer soo maraayay oo all of kulligeen aan kasoo wada shaqaynay. Cid laga sheegan karaana ma jirto. Adduunkana haddii hostage ama madax furasho looga dhigo ammaana waddanka ka dhacaya waa khatar. Waa la socotaan hadda ka hor maxkamadihii waxay ka dhiidhiyeen Lord Orderskii hogaami kooxeedyadii 6 bilood oo reliefaa la helay. Meel ma fadhin, waa iswaaleen, Addis baan ku dukanaynaa ay dheheen. Waxa ka dhashaa og tahay meeshaan 40,000 oo Etoobiyaan intii timaado Guri kastoo Xamara la dumiyo, qoys kastoo Xamar joogana la barakiciyo, dhibaato weynaa ka dhalatay. Itoobiyana haddana loo kaba kabsaday in la iska xoreeyo, la baxsho. Waa la baxshay, Shabaabaa ka dhashay. Ila maalin Ilahay keena waxaan ka raayaad maagay wixii wax ku sii xun aa kusii dhacaysaa. Shabaabkii ilaa hadda aan la daalaa dhacoynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran waxa lagu ballamay haddii la fuli waayo oo laga baxay oo dowladnimada in la xoogo oo la boobo loogu talagalo waa khatar. Shabaabkii ka xun, Itoobiyaankii ka xun, hogaamiye kooxdii ka xun.